Duqeymo culus ayaa lagu garaacay goobo ay gabaad ka dhiganayaan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhex dagaalamaya qeybo ka mid ah deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa oo waan doonayaa in muuqaalkan idinkula wadaago. Saraakiisha ciidamada iyo ciidamada dadka deegaanka waxa ay sheegeen in saacado gudahooda ay gebi ahaanba gacanta ay ugu dhigi doonaan deegaanka Aboorey. Maalintii afraad ayuu galay dagaalka xooggan ee ka soconaya deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka. Aboorey maalmo ka hor waxaa si dhuumaaleysi ah kusoo galay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana saacado gudahooda weerar ku qaaday ciidamada deegaanka oo kaabaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Aboorey oo ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana ay doonayeen in xubnahan soo galay ay gacanta ku dhigaan si ay gurmad ugu fidiyaan maleeshiyaadkooda ku xaniban qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Maalintii afraad ayuuse dagaalka galay saakay, waxaa duqeymo culus lagu qaaday islamarkaana la beegsaday goobaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay in dagaal toos ah oo dhinaca dhulka ahna lagala galay. Saraakiisha ciidamada iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sheegay in xubnaha maleeshiyaadka Shabaabka ee deegaanka Aboorey ka dhex dagaalamaya ay ku dhex goodoonsan yihiin goobo kooban, islamarkaana ay ka dagaalamayaan godod ay kol hore halkaasi ka qoteen. Waxa ay sheegeen in ay markan dadaal badan ku bixinayaan sidii gododkaasi Shabaabka looga saari lahaa, islamarkaana si guud gacantan ama gacanta loogu dhigi lahaa deegaankan. Waxaa ku biiray dagaalkan kol hore taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna ku sugan yahay furunta hore ee Aboorey, isagoona halkaasi ku dhiirigelinaya geesiyaasha qaranka ciidamada dadka deegaanka. Gurmad dhinacyo badan ayaase loo fidinaya bulshada reer Hiiraan ayaase u kala harin dagaalkan ka soconaya deegaanka Aboorey. Shabaabka soo galay deegaanka Aboorey ayaa doonayay in ay halkaasi ka samaystaan marino iyo fadhiyo ay ku doonayeen in ay difaac ahaan u galaan si xubnahooda ku go'doonsan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe gurmad halkaas ay uga fidiyaan. Hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hortagay oo diiday ciidamada dadka deegaanka oo kaabaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Gobolka Hiiraan guud ahaan waxaa ka soconaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo oo ay muddooyinkii ugu dambeysay ay kordheen abaabulka ay sameynayaan beelaha dega halkaas oo ay ku doonayaan in deegaanada farakutiriska ah ay ku sugan yihiin Shabaabka gebi ahaanba gacantooda laga saaro. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa sii xoogeysanaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Waxaa saacadihii ugu dambeysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay kusii fideen deegaano iyo tuulooyin hor leh oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab kol hore. Waxaana saraakiisha howlgalladan hogaamineysa ee gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegeen in howlgalladan aysan noqon doonin kuwa joogsada ilaa hadafka iyo natiijada laga leeyahay laga gaarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore ku dhawaaqay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay si toos ah u bilowdeen, hakinna aysan jirin, si toos ahna loogu dhaqaaqayo sidii guud ahaan dalka looga saari lahaa waxa uu ku tilmaamay kooxaha argagixisada.
Ha'du waa qur'aankoo la dhigay, haaddi waa eebbe, haadaa lamiir huban iyo wala xortaadaa dhe. Huwa waa ninkaa maqan, humaa lama qofood waaye, hunna waa haween badan, hiyana waa mid kaligeera. Hadafkaas haddaan laga herayn haa i amar waaye. Ha'da gabay haddaan soo galoon hadalka haanseeyo, hal abuurka maansada higsiga hadafka noo yaalla, hakad iyo hamsow leeyahee kala hufnaantiisa, anigoon hareer marin ayaan hagarbaxayaahe, dhega haabta laaboon ka herin inaan helaa waaye. Har kulayl ahaan soo marnay beriga hoos waaye, handadaad xumaan soo marnay howlo lala yaabo. Meeshay hagaagtanaa shacbigu wow hiloobeene, humas iyo lumasaa jirayayna kala haatin, humas iyo lumasaa jirayayna kala haatin. Hadba meel walbaa laga helaa hugana shayddaane, dad la hubo haddow hawsha wada hagarma waayaane, aadana mihii halkii lagu ogay kuma hubnaadaane, hore iyo gadaal iyo hareer waa haminayaane, wuxuu haysta walaxowsan hayn wow haween yahaye, hadallada Ilaahay ku tal inuu haluuc yahaye. Halgankii Talyaaniga iyo haatan anuun joogno, hoggaammada rag baa hay jiroo soo hardamayeene, Ninka heer ka gaaraya, ninkii helin wareeraaba, taariikhda waa lagu hayaa, way ka hadashaahe. Waxa loo hungoobaya waa haybad nabadeede, waanu hawoonayo, Allow hoosa noo celin. Ma hilmaami karo heer habaarmugayna heestaane, harti xeerigiis lagu gubaa geela war u haaya, handadaad bareeraya anaa huurka soo maraye, qabri leesu hooya waxay ila hameen geeri, hawshaasna eebbaalahon cidulla haysayne, oo nimaa hingoodoo habiinadi hurdoo waaye, oo nimaa hashiisoo irmaan lagu hormaalaaye, oo nimaa haweenkaga keen lagu hajuumaaye, oo nimaa hudqaylaan u korin laga habaajaaye, oo nimaa hibow leeyaa hayse kari waayey. Dadkan haybadoori iyo hadalkii loo diiday, hilib haadu reebtaan hoy weli u haareedo, intay hoyga Soomaaliyeed gobol ka heestaan, halaq iyo abeesaa ilmuhu la hergelayaan. Ayagoon hal noo tirin waxay kinina heestaanba, ayagoo hamuun badan wixii hilibka loo geeyo, ayagoon hambayhiin wixii lacagna haybshaanba, ayagoo hagoogala waxay nagu handaacaanba, hadafka hore heelkaa ku jirin gaal u heestaanba, hareedkee waxay fiiriyeen jilibka hoostiisa, hindisaad waxay ugu jiraan siyaan u hoogayno, oy salaxi hoomadu laheed holoc ku deeyaanba, safaray hajuumaan wuxuu kini habaaraaba, haqi aad gashaa maalin kugu hilaacaahe, hoos iyo koraa looga yimid iyo hareeroo dhan, hawdkii joxay maalinkii haalig lagu siiyey, oo hareeri weyneenisow looga heri diiday, oo herdabdheer iyo sugaay ay hub qaateen, Cali Heelle ayagoo hogfale hoobad laga siiyey, heeraan ka hirinay raban hornabou sheegay. Wahigaa dagoosteen waxay naga hugaayeen, horuu socod iyo hay-adaa laga hamuun beelay. Xasan Sheekh haruubkow ka dhiga hanti nololeede, heladay dhacayaan naflihii laga hor taagnaaye, heladay dhacayaan naflihii laga hor taagnaaye. Hirshabeelle waa tow ka horhayga diriireede, waa tii horyaal looga dhigo hawsha Cali Jeete, ragga waa ka hilib weeyahay habta warankiiye, waa tow halbowlaha ka tumay oo ka heri diiday, hog cad iyo hareeriye tardaheliya ceel qooxle, hertii iyo habiinadii wixii laysku hayaaba, gorgoraan hakayna la timid howsar iyo aako, darabaa hareerada ka timid holac la soo daysay, bangaraaf habiinadi socotaa lagu hajuumaaye, waa la isku huurayey, rag baa soo hagaagsadaye, hadhad laguma galo howlabgaal waa la hubiyaahe, holacaa ka baxay Cali Guduud berina huur weyne, horarkii kabaalana muddow heladka u jiifay, huwantiisana iyo intii la hal wadaagtaana hawdka galbeedkay jireen howlgalkooriye, haaqataankii soo wadeen wixii hortooraahe, aminkaan yabaal haabanay baqa u hoobteene, Hiiraanna hiilow helo haa ka hoyiri. Hiladii Xawaadle ilaa hoyga Xarar Dheere, Hobyo Godan hareeriya wabxaya halowga Ceelbuur, hirka maayo hoon iyo Afriig, hawdka iyo xeebta halaqay ku jirayo shacbiga ku halhalaysaaye, hal dhintay hal haday naqdeen iyo halaan hayno waagan welina hubkaa lagu wadoo loogama soo hirine, haddaanay hilfihii soo tosheen laga hiraadeeye, haddaanay waxaynaan helayn haybinayaane, haddaanay huwaan iyo xagay hoos ka dhigayaane, haddaanay hawaas iyo kadaab soo hormariyeene, haddaanay Hindiya soo wateen qoladii Haaruude, haddaanay Hindiya soo wateen qoladi Haaruude, ayagoon hirgeli karin waxay nala hamaayaan, hadafkaas guracan meel xumaa laga hagayaahe, waa habeenkii xala tegay inay nagu hoggaanshaan inta aan furqaan haysanay hadalkii nabigayn. Ha yeeshee haqeejiya amniga waa hintinayaane, ha yeeshee haqeejiya amniga waa hintinayaane, inta hooyo Soomaaliyeed hoogga lagu haayo, ama webiga hooskiisa duga laga haruufaayo, ama say bu'aalu hoydaan hoosta Beled Xaawo, amba say hawuu leeyihiin hayse iyo maamul hurdi maayo, waa tay ahayd hawshooda waaye. Shuutaa u howldeeyo hoolkii soo xidhay, shuutaa u howldeeyo hoolkii soo xidhay,